Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee aan duhurkan idiin diyaarinay. Waxa ay kala yihiin:
Shirka madasha aragti wadaaga ee Heritage oo maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Garowe.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax duleedka magaalada Muqdisho lagula eegtay howlwadeenno iskugu jira Soomaali iyo Turki.
Howlgallo dad lagu soo xirxiray oo xalay ilaa iyo maanta ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Puntland oo sheegay in qoondada haweenka ee 30% aysan ku xusneyn dastuurka iyo xeerarka dalka.
Howlgallo lagu soo qabqabtay rag hubeysan oo lagu sameeyey Muqdisho.
Diyaaradaha laga leeyahay dalka Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn oo duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada ismaamulka Mandheero oo ka cabanaya dhibaatooyin ay kala kulmaan ciidamada Kenya.
Kulan looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Iyo saameynta ka dhalatay kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub.
Duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 2da bisha January sanadka 2021, kuna asteysan 18ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1442 ee tirsiga hijriyada Islaamka.
Warar dheeraad ayaa laga helayaa qarax duleedka Muqdisho lagula eegtay howlwadeenada isugu jira Soomaali iyo Turki, sida uu ku faahfaahinayo Cali Maxamed Cali.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa duqayn dhanka cirka ah oo xalay laga fuliyey deegaanka Kuunyo Barrow ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Duqaynta oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday xarunta ay idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ay ku leedahay deegaanka Kuunyo Barrow. Wararka ayaa sheegaya in burbur xooggan uu soo gaaray qalabka iyo dhismaha idaacadda, sida ay shaaciyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa sheegay in ilaa afar gantaa lagu dhuftay xaruntaasi xalay fiidkii hore, islamarkaana khasaare kala duwan duqayntaasi ay ka dhalatay. Dhinaca kale, war qoraala oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa looga hadlay weerarkaasi, iyada oo lagu sheegay inuusan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay duqaynta, balse uu burbur xooggan soo gaaray qalabka idaacadda Andalus. Weli ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda howlgalkan, iyadoo aysan dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin weerarkan. Inta badan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqayn dhanka cirka ah ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose oo weli uu ku xooggan yahay ururka Al-Shabaab.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa warkaasi uu Cali hadda inoo faahfaahinayay. Waxa uu ku saabsanaa diyaarado aan duuliyo lahayn oo Maraykanka laga leeyahay oo duqeyn ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kusoo noqon doonaa oo goordhowaan idiin faahfaahin doonaa warar dheeraada oo laga helayo qarax duleedka magaalada Muqdisho lagula eegtay howlwadeenno iskugu jira Soomaali iyo Turki oo isla Cali inoo faahfaahin doono. Hayeeshee aan ka hormarino markan. Howlgal dad lagu xirxiray ayaa xalay ilaa iyo maanta waxay ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka wadaan howlgallo ay dad ku xireen, kuwa oo lagu tuhmayo qarax miino nuuca dhajiska ah oo gaari loogu xiray xildhibaan Khaliif Haashim Nuur oo ka mid ahaa baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland, kaasoo u geeriyooday qaraxaasi lala egtay. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dadka ay ku tuhmayaan qaraxa lagu dilay xildhibaanka waxa ay qaarkood geeyeen xarumaha baaristooda, iyadoo aysan weli soo bandhigin tirada dadka loo qabtay iyo natiijada baarista ay sameeyeen. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Maxamed Naasir Guuleed, ayaa sheegay in ciidanka booliska ay wadaan howlgalka ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa iyo inta ciidamada ay gacanta ku soo dhigayaan dadkii ka dambeeyey qaraxa gaariga loogu xiray xildhibaanka.
Ina lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Aadan adeer, xildhibaanku wuxuu ku dhintay gaadhigiisiibaa meeno nimankii dhagarqabayaasha ugu xidheen. Markuu gurigiisa ka soo baxay wax yar uu ka socday buu meenadu la qarxa, gaadhigii ku qaraxday meenadii, marka saasuu ku dhintay, loo naxariis. Ciidamada amnigu dee eriyadii waa la xidhay, baadhitaan baa socda, muxuu ahay maydkiina waa meel baa la dhigay. Waxaana rajaynaynaa in lagu guulaysan doono muxua dhagarqabayaasha insha Allah. Dee nimankaasu awalba col bay inoo ahaayeen, in muxuu ahay dadka magaca leh ee Soomaaliyeed ay laayaan bay awalba ka shaqaynayeen. Marka waa taas wax iska caadi ahayd inay Soomaalida waxgaradka ama macnaha la dilaan oo dadka Soomaalida muxuu ahay labeenta Soomaalida ay baabiyaan. Taas wax awalba soo jirtay bay ahayd. Howlgalladii annaga Jubbaland ciidamada amnigu ay wadeenna weli waa socdaan. Wax badan oo muxuu ahayay lagu guulaystay oo iyaga qabashadoodaana waa jirtaa. Waxaan rajaynayaa in xididkooda aan siibi doono maalin dhow insha Allah. Shacabka Soomaalida Kismaayo ku nool waxaan baaq u dirayaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Dilka xildhibaan Khaliif ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkan dambe ay ciidamada ammaanka Jubbaland ay wadeen howlgallo ay sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ahi ee maamulka Jubbaland.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta oo Sabti ah lagu soo gabagabeynayaa shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida oo uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage, kaas oo ay ka qeybgalayaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxweyneyaal hore, madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin kale. Waxaa maanta fursadaha ugu badan la siiyey dooda ururada bulshada rayidka iyo doodaha kale ee la xiriira arrimaha ammaanka ee dalka. Waxaa shirkan lagu wadaa in isla maanta lasoo gabagabeeyo, iyadoona galabta warmurtiyeed laga soo saari doono, kaas oo ay ku dhan yihiin dhammaan hadaladii ay jeediyeen dhinacyadii ka qaybgalayay shirkaasi. Star FM waxaa sidaasi u sheegay Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Garowe ee maanta lasoo gabagabeynayo.
Aada umahadsantihiin idaacadda Star FM. Shirku maalinta saddexaad bay doodo ururada bulshada rayidka ah iyo dood amniga ah ayaa laga hadlay, si aada u fiican oo faahfaahsanna waa looga hadlay. Galabtana waa lasoo gebagabayn doonaa, warmurtiyeedna uu kasoo bixi doonaa. Waxaan rajeynaynaa inuu ahaa shir runtii aada iyo aad faa'iido uga laha bulshada Soomaaliyeed, wax badanna ifiyey, 4ta sane ee soo socotana waajibaadka hortabinta leh ee dowladda laga rabana tusaaleynaya, tusinayana. Sidaa daraaddeed waxaan filaynaa galabta inuu kasoo bixi doono warmurtiyeed loo dhan yahay dhammaan ururada bulshada rayidka, maamul goboleedyadii meesha yimid iyo qeybtii dowladda federaalka ka socotayba.
Iminkana aynu dib ugu laabanay warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax duleedka magaalada Muqdisho lagula eegtay howlwadeenada isugu jira Soomaali iyo Turki, sida uu Cali Maxamed Cali mar kale ku eegayo.
Qarax ismiidaamina ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Injineerada iyo howlwadeennada Soomaalida ee dhisaya jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye ayaa la sheegay in khasaare uu ka soo gaaray qaraxaasi. Qaraxa uu fuliyo ruux isku soo xidhay walxaha qarxa ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Lafoole iyo Xaawo Cabdi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wararku sheegayaan in khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac uu geystay qaraxa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala beegsaday injineerada Turkiga ee dhisaya waddada isku xirtay Muqdisho iyo Afgooye iyo ciidamada Haramcad. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ruux ay ka shakiyeen ciidamada ammaanka ay ku fureen rasaas, balse uu qarxay markii uu ku soo dhowaaday goobta ay ku sugnaayeen ciidamada iyo injineerada Turkiga ah. Ugu yaraan laba ka mid a ciidamada Haramcad ee ilaalinayey ammaanka goobta ayaa la sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen, halka saddex ka mid a shaqaalaha waddada dhisaya dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ismidaaminta ee barqadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay la beegsadeen saraakiil Turki ah iyo ciidamo Soomaali ah. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen sargaal Turki ah iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada Haramcad, sida lagu daabacay baraha internetka ee taageera ururka Al-Shabaab.
Cali Maxamed Cali waa uu mahadsan yahay. Weli warka duhur ee idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in qoondada haweenka ee 30% aysan ahayn qodob ku xusan dastuurka dalka iyo xeerarka. Fartuun Axmed Aamusane ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay qoondada dumarka ee 30% ay ku leeyihiin kuraasta baarlamaanka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in qoondadaasi ay ahayn qodob dastuuri ah oo awood siinaya dumarka in ay helaan, hayeeshee uu yahay mid loo gartay in ay ku helaan kuraasta baarlamaanka. Haweenka ayuu sheegay in ay ku wanaagsan yihiin siyaasadda iyo hogaanka dalka, isaga oo tusaale usoo qaatay qaar ka mid ah meelo sare oo ka gaaray hay-adaha kala duwan. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay in ay joojiyaan ereyada adag ee ay ku doonayaan helista kuraasta ay ku leeyihiin in ay ka helaan baarlamaanka, sida lama aqbali karo.
Kelmadaha hal ku dhigan oo ah ma aqbalay, lama aqbali karo, sidaa u qorteen xoogaa dhaftarkeeda qurxiya, dagaalka hasiisi aad way fogeynina. Haweenku keligood affirmative actionka ay la sheegay iyo in gabdhaha kootooyin loo xiro iyo waa wax dasaatiirta aanan lagu qorin, laakiin tafaahumaad baa jira. Halkana waaba jirtaaba dee 24 waxay ku timid dadaal madax samaysay iyo maaragtay, haddana waa la wadaa. Maalintii dhaweyda 17-ka dee go'aan horey loo gaaray in la ixtiraamo ayaa saasaa loola jeedaa. Laakiin go'aanka laguma noqonayo, go'aanka already horaa 30% laiskugu afgartay. Ma ku rajo xumin, shaqadoodana ma dhaliilsanin. Dadka halka fadhiya dadka haweenka shaqadooda dhaliilsan ma aha. Odayaashu markay gacanta ugu jiraan dee dhaqankeenna qofkii dhaqankiisa caaya isagaa iscaynaya. Ummaduhu dhaqanno kala duwanay leeyihin, ceebna ma aha.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa galaangal badan ugu jira in ay helaan 30% kuraasta baarlamaanka, iyagoo 4-tii sano ee lasoo dhaafay haystay 24% kuraasta baarlamaanka dalka.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaan hoostaga ismaamulka magaalada waa ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay sheegeen in ay kala kulmaan ciidamada Kenya. Waxa ay dalbadeen in wax laga qabto dhibaatooyinkaas oo noocyo kala gedisan iskugu jira. Warkan waxaa inoo soo diray wariyeene Maxamuud Maxamed Sheekh Lafageri.
Xilli dhowaan deegaanka Kutulow lagu dilay hal ruux, laba kalena lagu dhaawacay, ayaa waxaa arrintaasi si adag uga hadlay bulshada deegaanka Kutulow ee ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo iyagu sheegay in ciidamada dowladda ee deegaanka Kutulow ay dhacdadaasi geysteen.
Annaga maanta waxaa nugu dhacay, annaga wax baa nugu dhacay. Waa dadkeenni waa la laayay, waana la laayay. Kolba waxaana la laayay dowladdan hoosteedaan ku noolnahayba ayaana dhammaysay. Maalin dhowa Tinjaaro dad baa lagu dilay.
Dhacdadii ugu dambeyso maanta Kutulo waa tii ka dhacday waayey. Hadda waxaa dhaawac naga ahaa, hadda mid waa naga dhintay, labana waa dhaawac. Dowladd waxaan ka codsanaynaa, waan ku hoos noolnahay, dowladdeenna waayey. Waxaan ka codsanaynaa dilkan oo dadka masaakiinta xoola dhaqatada la laaynayo oo xaqdarre lagu laaynayo, waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiyaan arrintan. Annaga dowladdeenna waayey, iyadoo dowladdeenna raayada annagayna laaynaya. Marka annaga dadkii oo la tuhumayana ma nihin, xoola dhaqataan dadkii maanta la laay masaakiin xoola dhaqata waaye. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay arrintan dilkan oo faraha badan oo maalin walbo sidii waxshi oo kale nala laaynayo inay arrintan oo maxaan ku yidhahdaa inay arrintan oo dowladda ay ka hortagto, arrintan naga istaajiso, taasay codsanaynaa.
Waxaana laynaya dowladda Kenya wey. Dhanka kale waxaa naga dhamaynaya waa Al-Shabaab. Wixii iyada Al-Shabaab ka soo horaya waxay dhamaynaya waa Kenya wey. Cirka ma aadi karno, dhul maba geli karnaba. Maxaan falaa marka aniga? Ayay ma dhimanayin, Shabaab ma soo dilaayin. Waxaa la soo dilaa masaakiinta xoolaha la joogto yaa lasoo dhamaynaya. Anigu waa ba'anay, meelaan ku carar ma garanayno. Weelashan shalay meeshan ka tageen neef dhintay ay soo qasheen oo ciddooda hooyadii ku soo hoyanayeen, dowlad magaalada dhexdeeda ay ku soo qabatay. Marka meeshaasoo lagu laayay marka waana shacab weeye, Al-Shabaab maaha, waa dad masaakiin ah oo waxba tari karin. Ayagu waa garanayeen, bilaash bay u dhammaayeen mooyeen. Kutulo magaalo kale kama waran, Kutulo kala waxay naga qabtaa 9 nin oo Kenya hadda naga dishay, hadda ay taaganta hadda 9 nin hadda Kenya naga dishay, hadda yaa taaganta hadda. Labadan hadda waaba dhaawac, hadda waaba jijiifta. Marka qanjuruuf baa markii lagu dhigay, haddana waxaa lagu dhamaynaa. Marka waxaa nafta laga goynaa waa xabadda wey.
Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi. Qofkan hadda loo tuuran yahay yaa kun 20 iyo dhowr ayaa dowladda gacanteed ku dhimatay.
Qaar ka mid ah shacabka deegaano hoostaga ismaamulka Mandheera ayay kuwaasi ahaayeen oo ka cabanayay dhibaatooyin ay sheegeen inay kala kulmaan ciidamada Kenya. Fartun.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed, ayaa howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay rag hubeysan oo burcad ah, kuwaasi oo dhac iyo dhibaatooyin kale ka geysanayay gudaha degmadaasi. Maamulka degmada Hiliwaa oo ka warbixiyey howlgalkan ayaa sheegay in lagu soo qabqabtay ilaa iyo saddex nin oo la sheegay in ay dhaawac u geysteen dad shacab ah. Sidoo kale maamulka ayaa sheegay in ay raggaasi oo sidoo kale lagu soo qabtay hub iyo waxyaabaha ammaanka dooriya lagu xiray saldhigga booliiska degmada, islamarkaana ay gudbin doonaan laamaha amniga ah ee ku shaqada leh si tilaabo adag looga qaado. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa baryahan dambe xoojiyey howlgallada lagu sameeyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Dowladda Britain ayaa maalintii labaad ka maqan Midowga Yurub kadib markii shalay ay si rasmi ah uga baxday midoogaasi, kaasoo ay ku jirtay 47 sano. Durba waxaa ka bixitaanka UK ee Midowga Yurub laga dareemay Jamhuuriyadda Ireland oo xad dhanka dhulka ah la leh dowladda Britain. Dhanka kale, badeecooyinkii ugu horeeyey ayaa waxa ay ka gudbeen xadka u dhexeeya waqooyiga Ireland iyo qeybaha kale ee UK. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhageysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waanaga intaa. Waa tabintii wadajireed ee Fartuun Axmed Aamusane iyo Sadaam Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar iyo soo saartii Cabdiraxmaan Mukhtaar. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh nabadgelyo.